Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada movie reaction. Waxaan isla eegaynaa filimka lagu magacaabo Marana Mass oo Basil Joseph hogaamiye kayo Malayalamkan daawade, iyo sidoo kale wararka ugu dambeeya Bollywood iyo Koonfur Hindiyan soo qaadanaynaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xiran, muuqaalka noola gareeya. Ninkii Basil Joseph waa ka warqabna, wuxuu kamid yahay atoorayaasha Malayalamka well talentedka hadba mashruuc la imaadaan. Markaana filimkii Marana Mass oo usoo baxay 10-kii bishii Abriil ayaa barta OTT toddobaadkan lasoo geliyay. Wuxuu qeyb ka marka filimada af Soomaaliga ee aan daawaday. Marana Mass waxay isku dhaceen filimkii Bazooka oo Mammootty hogaamiye ka ahay iyo Alappuzha Gymkhana oo dhalinyarada wadeen, kaasoo iska hor sameeyba ganacsigiisa 200 crore ku dhawaaday. Kanna wuxuu asigana filim guuleystay, ganacsigiisa worldwide gross wuxuu gaaray ilaa iyo 20 crore meelahaas oo ka tilaabay, just 15 crore meelahaas lagu qarash garay. Sidaasoo marka Marana Mass wuxuu ku noqday filim hit dhamaystirane. Tovino Thomas iyo walaalkiisa isla maalgeliyeen iyo team kale. Hadda anaga box officekiisa muhiim nooma, laakiin waxaa waye indhaha noo marqaatay. Ani filimkan soo daawada caawa, baryahan filim Malayalam oo shactiro kaaliska arag ma daawan, waa kusoo raaxaystay. Marka filimka lagu magacaabo Marana Mass, shactiro iyo jahwareer iyo intuu orad intuu orad, filimka caadi ma ahanba. Ninkii Basil Joseph ahna waa ka baxsade, dadkiisa la yaaban. Wanted waa ninkan dila, dil uusan geysana lagu nabaa, waxaa loo arkaa dila inuu yahay, asigana ma ahan. Gabar saaxiibtiisa uu raadinaa, bas ay saarantaha. Baskii dabcan nin odayo gabadh inuu qashqashaad maaga bahal spray indhaha kaga buufane, meesha ku dhex dhimana. Baski waxaa saaran marka oday kaloo shaarboole ah, cunug dhalinyaro ah iyo darawalka iyo gabadha isku soo hara. Ninka markuu dhinto waxay leeyihiin baxaraan ku jirnaa, seeyaan lameedkaan aan meel geyno. Ayagoo iska daba wareegaan, Basil Joseph asagana baskii soo koraa. Wuxuu leeyahay saaxiibta iga maqan, gabadha jecelkiisa. Markii meesha soo koro arrintii ogaana, waxay leedahay ninkan anaa dila, baxra la wada galaa. Marka see yeelnaa? Meedkaa lasoo qaaday, meel qabri ha la geeyo. Qabrigii markii la gersho, odagii la duugmaago, intaa waxaa uga dhigan tahay shaabad miya mas calaamad. Mid kamid a kuwii la socdaa wuxuu arkaa asna calaamada intu ku leeyahay kan aabahii waa wuu ku oynaa. Wuxuu leeyahay maliga duuga haliisoo baxshay. Yab, war aabaha maa ninkaan iska dugina? Maya, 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 wuxuu leeyahay aabahii waa iisoo qaaduu leeyahay. Wareer shactire iyo meesha jahwareera ka dhacay. Baskii soo saaranaya, baska markuu saarto shaarboolo qamarjiya baska la saaran oo caataho ah. Basil Joseph ka shakina, wuxuu leeyahay adiga waaba ka shaki uu leeyahay, dhowr maraa warar oo iskoordaha ku hadashay waaba ku fahmi la'ah. Xariifkii marka dambe waaba xanaaqa, wuxuu leeyahay aniga waaba dilaaga, laba qof wadaan soo dilay, odagaana saddexaan kaga dhigar weli, laakiin gabadhaana markuu qashqashaada iga disho le spray ku buufisay, haddana meedkiina qaata waa uu leeyahay. Warsee camal, adiga meed ma qaadan karti? Alaabo la soo baxaabo, boorsadiisu kala baxsana, buris weyn lasoo baxa, cari asnuuxiyo, qofkii isnuuxiyo madaxa ka garaaca uu leeyahay, meedkana qaadana. Iyadoo qartaatada iyo buuqii jira askar imaanayaan. Askartii markay imaadaan, intii askartii nimankan iska maslaxa ila meeda baska u saarane loo mashquulsan yahaba, shaarbooli wuxuu sameynaa meedka loo jiidanaa, doorkuu la galaa, wuu qaadana. Haddii laisku soo jeestaba, gabadha waxay leedahay meedka ninkii qaatay oo dilaagi ah. Yaab, meel loo raadiyay ma lahan. Basil Josephkii ay ku xanaaqayeen tiimkii. Markii dambe wuxuu leeyahay anaaba dambigan isku nabaaye, gabadhana jeclay iyo badbaadsha ordaha, wuxuu leeyahay magaalkiina aada. Markay kasoo tagaan, asigii waxaa waaya jahwareer golaa, ninkii uu raadsanayaa ay oo dabcan asigana wanted oo nin maalqabeen ka maqan yuu helayaa. Dadkii dhan asee bursana, asna wanted waa, iyagana wanted waayo. Wuxuu raadinaa ninkii dilaaga ah, raadinaa duhur duhuru joogaa. Dilaagii wuxuu u tagaa meel qashin qashin joogo, ninkii oday qaatay meydka wax marmarsho, dabcan waxba ku sacsaraba umale tafaaful muu ka samaysa rabaa. Basil Joseph meesha ugu imaanaya, labadii asgaraacayaan. Basil Joseph markaasoo la tartami karaa, inta la qabto feeraha laga garaaca, xarig qoorta loo gelsoo la dili rabaa. Waxaa kasoo gaarayaan gabadhi iyo baskiya soo laabanaya, kii ay inta iskugu tagaan xataa gabadhi la dagaalanto, meel mid kasta intuu garaaca nafta intuu kulligood ka qaada. Gabadhi markii dambe sprayga indhaha uga buufinayso. Markay indhaha uga buufisay qabanayaan, way xirxirayaan odagii. Dabcan meesha marka ku xirxiraan, laadarka meesha ku xirxirayaan, yarkii waxay leeyihin aabbaha waa kanaaniyo tuulada u qaadayaan fashilmine. Meeshan waxay leeyihiin waxa uu ku sameyso wixiisa isku aadisana unsigiisa wixiisa odagii meesha ku gubaan. Waa soo tagaya. Markay soo baxaanbo laadarka waa soo kaca, wixii iska furaa, odagii oo meesha ku dhex jirooba dabkii soo jiidana, soo jiidanaya, soo socdo. Albaabka weyn waxaaba kasoo galaa booliiskii Basil Joseph, dadka dhan wada socdo. Waa kanaa le marka ninkii dilaagi ah waa kana, fartaa lagu wada fiiqaa, xariifka sidii lagu xiraa. Marka wuxuuba ahaaba filim iska baashaal ah, hadda sheeko ma lahan, laakiin shactirada iyo madadaaladaas ani iska rabaaba ku nafisa. Filimkan saddex xidig, three star, three star movie. Waxaan ka raba le baashaalka, waa caadi u dhamaystaba, waa ii baxay. Basil Joseph marka filmna wada oo aan shactiro leh ma jirto, ultima xataa qaabka ku dhamaada qosol ku iga dhamay. Waa film iska funny funny ah. Wax adiga hadda Malayalam haddaa maqashid alaabtii dambi baaris iyo caqli caqli iyo sheeko strongi waxaas maha, simple waay. Waxaana waa horror comedy, waa iska dark comedy, waa cabsi iyo macnaha shactiro oo mugdi mugdi camal dildil ah.
Xoogaa action yaroo macaan leh. Adiga waxbaa la shuuta shuutay, ani waa igu socda kulley. Waxaa waa beryahana filin la-aan ay haysa kow iska kow dhehe. Marana Mass waxaa iska siiyey saddex xidig, saddex xidig iyo bar xitaa waa la siin karaa, one time watch waa, laakiin aniga waa ku nafisa. I like, waxaan jeclahay filimada comediga iska daba wareega, waa jeclahay. Marka sheekadan waxay ahayd comedy iska daba wareegooda kaale iska arga saasaa. Marka Marana Mass waxaan ku siiyey saddex xidig, saddex xidig iyo bar u qalma. Basil Josephna filimka asaa lagu dhisay, laakiin dhammaan jilayaasha kale kulligood qof kasta kaalintiis qaata. Ani Malayalamka waxaan ku jeclahay oo aan kaga safri karin waxay tahay qof kasta oo film ku jiro door yara waxaa la siinaa oo kaalin ku qaadanaya. Kaamirada waa la wada qaybsanayaa, kaalinta filimka waa la wada qaadanaa, rafaadka iyo raaxada waa la wada qaybsanaa, shactirada waa la wada qaybsanaa, waxyaabaha saameynta waa kulli waa la wada qaybsanaa. Adi nin qadaya male. Laadarka caataha yaabka iga dhameeya, odaga caatada shaarbaale caadi ma dadkas u garaacaya kudha buruuska u wato, qof uu caawo dhaafa male, qof kasta madaxu ka garaaca. Waxaa waaye qosolka iga dhameeya. Marka film funny u ahaa oo kaale iska arag waa. Marka intaasaan kaga gudbayaa. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Kolley team daawad waa jiraan isla Marana Mass, laakiin asxaabta aan daawan raasida soo daawada. Dhankayga saddex xidig, saddex xidig iyo bara iska siiyey. Marka Malayalam iska okay ahay. Markaan waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibayaal, ninkii Salman Khan ahay. Muuqaalka mid kore waxaana film uu sameynaa Apoorva Lakhia director ka yahay, dooxada Galwan Valley hadda kahor dagaal ka dhaco ku saabsan yahay. Dhankaas iyo la deg meesha u dhexeysa India iyo waxaa jirto iyo China. India waxaa waa meel kasta dhinac Bakistan iska haystaan, dhinac China iska haystaan. Dhulka buuraleyda ee barafka la deg waxaa ku taala dooxa la dhaho Galwan Valley la dhaho, dhinaca Hindiya soo xigto, China dhinacay ka haystaan. 1960-dii labadii isdagaalaan, 75-tii isdagaalaan, markasta isdagaalaan. Dhulkaas ilaa hadda Qaramada Midoobey meele u aqbasha male. Chineska dhinacay ka haystaan, India dhinacay ka haystaan, lama dhisan karo. Marka filimkan wuxuu ku saabsan yahay Galwan Valley, dooxada la dhaho meeshaas ku taalo ayaa 2020 laisku qabtaa, fira la iskaga garaacay. Waxaa waaye Indiyaanka waxay maageen dooxadaas inay construction dhisme ka sameeyaan, buundo iyo waxaas iyo dhul joogiis sareeye. Jiniiska dhinaca kale haystaan, waxay dhaheen ma dhisaysiin, gacanaha la iskula tago, waa la isgaraacay. Markii dambe xabada tagtay adi Indiyaanka 20 askari camal laga dilay, Jiniiska xoogaa laga dilay, waa la isriixe. Marka operationkaas Hindiya hadda waxay inuu bomboyn rabaan Galwan Valley, dooxadaas meesha ka dhacdo. War Hindi iyo Jiniis dagaal weligood ma daawanba. Waxaa waaye wax weligay ma arkinba film Indo China ah oo ebed in history gadma ma arkinba. Ko waxaa jira lahaya haddaan qaldaneen bata maxaa magaciis waaba iloo baha magaciis muxuu ahaa ardi film oo haddaa xasuustiin waa daawateen. Arjun Rampal Gaurav waday, Sonu Sood, Harshvardhan Rana, Jackie Shroff xitaa ku jira, askar badan eh. Directorkii Border sameeyay BGB Dutta iska lahay. Xuduudda ay joogeen Chinese la dagaalamay. Ha wax daawada male. Hindi ada Pakistan la been ka sheeg ku daawanaya maahane, Chinese wax ku daawanaya male. Kaas waa ka warqabnay. Muxuu ahaa magaciisa? Bathan bahal magaca Basula, I think bahala Basla wax magaca la magacu hadda ma xasuusti, laakiin filimkaas Gaurav hogaamiye ka ahay, Sonu Sood ku jiray, Harshvardhan Rana, waa laga buuxay filimkaaseeto. Wuxuu ahaa filim ciidamada indhayarta lala dagaala, xitaa mar xataa gacan la isku garaacayo. Adiga wuxuu ahaa film disaster u ahay. Ku kale haddaa xasuustiin Ayushmann Khurrana asigana sameeyey, saxabayaal, oo wuxuu ka hadlaya, haddaa xasuustiin, I think la tagaya xuduudda iyo sheeg China iyo waxaas iyo asna ku saabsanaay. Waa kaas ugu rana umaleeyba oo hal Ayushmann Khurranagaas ama gadmaybo filimka ii sheeg mise waa ka fashilma ma aqaaniyo. Gabadhii indhayarta Indo-Chinese kula jirto dadkii la laynayay waxaas waa ka fashilma. Ayushmann Khurrana uma gadma filimkaas, I'm sure inuu ka fashilmaan jecle, oo asigana askari iyo xuduudda Indo China Eastern India tagaa, dadkii gabadhii caawinayo, asna waa socon waaye. Marka inta badan ba Hindida maba xiiseeyanba content noocaas oo kale. Marka I don't know riskigan Salman Khan u qaadan doono Galwan Valley, inkastoo ay tahay kiis weyn oo Hindiyaanka 2020 aad u bumbuuniyeen. Xitaa waxaa leeyahay saddex jilaa kale inay Salman Khan kala soo muuqdaan, Varun Dhawan, Tiger Shroff, waxbaa la sheegsheegay. Adi waxay noqotaba, laakiin Salman Khan waa ku adkaysta. Wuxuu dhahay filimkan oo ku saabsan dooxada Galwan Valley waa sameynaya uu taagan yahay, ani iyo Chineskan waa isgaraacaynaa, Indiyaankana garabaan ka rabaa. Bisha July shaqada bilaaban. Marka nasiib macana Salman Khan leenahay. Marka mawduucaas ay iftiiminaya khiyaare. Muuqaalkan intaas nooga egye. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.